Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu daraasinayo oo uu ka baaraan degayo aqoonsiga Somaliland kadib go'aankii taariikhiga ah ee Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland ee gilgilay badiba dunida caalamka. Trump oo la weydiiyey in uu ka faa'iidaysan doono saldhigyada muhiimka ah ee Somaliland ayaa sheegay in uu wax walba ku wado qiimeyn iyo daraasayn oo uu qaadan doono go'aan sax ah, isaga oo yidhi: "Wax kasta waanu daraasaynaa, mar kastana waxbaanu qiimaynaa, waxaanuna gaadhnaa go'aan weyn oo saxa." Trump iyo Netanyahu ayaa la filayaa in ay maalinta Isniinta ku kulmi doonaan Maraykanka, iyaga oo ka wada hadli doona aqoonsiga Somaliland. Waxaa xusid mudan in Trump uu yahay shakhsiga alfay una ololeeyay heshiiska Ibraahimiyada ee Somaliland ku biirtay, taas oo ka dhigan in uu la dhacsan yahay is-aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil, halka sidoo kale uu saaxiib dhow leeyahay Benjamin Netanyahu oo uu mar walba fuliyo qorshayaashiisa uu wato. Haddaba adigu maxaad ka filaysaa maalinta Isniinta iyo maalmaha kale ka dambeeya aqoonsiga Somaliland? Ma ku dhawaaqi doonaabay kula tahay Donald Trump oo ma ka gariirin doonaa dunida caalamka, iyada oo ay qac weyn oo lama filaana ku noqotay badiba dunida caalamka is-aqoonsigii Somaliland iyo Israa'iil? Haddaba adigu fikradaada iyo weliba waxaad ka aaminsan tahay inuu Donald Trump ku dhawaaqi doono maalinta Isniinta iyo maalmaha kale soo socdaba, qeybta hoose ee faallada. Dowladda Jordan oo sheegtay in ay Israa'iil xadgudub ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Jordan ayaa lagu sheegay in dowladda Jordan ay si adag uga soo horjeedo ku dhawaaqista Israa'iil ee aqoonsi ku sheega maamulka Somaliland. Jordan waxay tallaabadaas ku tilmaantay mid si cad u jebinaysa sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, isla markaana xadgudub ku ah madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale xusay in Jordan ay mar walba garab taagan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo adkaysay muhiimadda ay leedahay ixtiraamka madax bannaanida dalalka, ilaalinta midnimadooda dhuleed iyo dhowrista mabaadi'da sharciga caalamiga ah. Dowladda Jordan ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay ka hortagaan tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo carqaladayn karta nabadda, xasiloonida iyo amniga gobolka Geeska Afrika.